Madaxweynaha haddaba xagee buu gaari doonaa? Uu ka baxay waali magaalada Lascaanood, iyadoo maanta ay qada sharaf ay ku lahaayeen Hotel Jidbaale, isagii weliba madaxda maamulka waqooyi bari Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaas kuu tegay maanta. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa haddii ba yidhaahdo Awdal State ama Borama. Dhalinyaradii la laayay ayaa waxaa la sheegay in lacag looga soo qaaday magaalada Hargeysa si dadka loogu qanciyo, isla markaasna waaqacay dhibaatada taagan in looga weeciyo. Sidoo kale Jabuuti iyadana waxaa la sheegay in maanta weerar ba'an in lagu qaaday, isla markaasna cardadeeqaha laga dhigay ee saldhig ciidan oo ciidanka Jabuuti ay lahaayeen. Barnaamijkan waxaa ugu weheliyay la falanqeyn doono saaxiibkay Gooni hadee ba yidhaahdo. Haddaan ku bilowno safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay inuu u baxay dhankaas iyo weliba jiidaha. Haddaba ma og buu gaari doonaa? Ma meel ka sarreysuu gaari doonaa? Ma dhexdu kasoo laaban doonaa? Ma naqaan, waan falanqeyn doonaa. Gooni, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Bidhaan. Xaaladda horta ugu dambeysay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadan hadda aan hadlayno ka dhaqaaqay magaalada Laascaanood kadib markii uu ku qadeeyey Jidbaale.
Ko
Dadku waxay isweydiinaya marka dhanka gobolka Sanaag miyuu u baxay mise dhanka gobolka Sool?
Ko
Ilaan dadka qaar waxay leeyihiin Ceeri Gaawo iyo dhankeeda u socda oo Jeedal iyo Dibqarax iyo aagaas inuu tagaa laga yaabaa.
Xaggaasuu aaday.
Dadka qaarna waxay leeyihiin maya, wadadii wasiir gaashaandhigoo maro Ari Caddeeye iyo dhulkaas u socdaa ilaa Og duleedkeeda u socdaa.
Yuu aaday. Sax.
Marka si walbay ahaataba magaalada uu ka baxay, wafdiyaa la socdo. Xamse Barre asaga kulana ku leeyahay magaalada Laascaanood odayaasha iyo nabadoonada isaga uma bixin. Laakiin Xasan Sheekh iyo wafdi maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye ka mid yahay ayaa halkaas u baxay. Marka Somaliland ti dhehaysay Xasan Sheekh waa soo qabanaynaa, meeshiisaan ugu tegaynaa, hubkii aan diyaarsanay, qalab casri noo soo qabanaya joogo, Soo aruurinaya, wixii o dhan waa isku soo dhamaaday.
Wax yaroo soo ururinaya.
Odaga asaaba hadduu socdoba.
Haye, saa aadayba.
Asaa aaday.
Uu doontay.
Haa.
Ko
Marka wuxuu leeyahay bal haddaa wax isku haysaan bal aan idin arko. Marka xaaladda Somaliland aad u cakiran tahay. Ninkii
Laakiin iyaga waxay dhaheen baa la oday Irir Samaale ah ma dhibaataynayno.
Waa iska filin waxaas.
Ko
Hadda maalintii hore waxay dhahayeen hadduu saas usoo dego Xasan Bustaal waa la kacina dhahay.
Isaantaa horta waxay tihi jaagaas hala dhic samay.
Haa, jeegana dhacay tiri.
Hadda meela dhacda mise weli?
Maya, hadda waxay leeyihiin markii Xasan uu ka bax magaalada oo ciidamadiisa Muqdisho kula laabto, Waqooyi Bari waa loola yaabaa.
Markaasaan babah ka dhigana.
Markaasaa dukum daakum ka dhigana.
Ko
Ciidamo wixii joogay xadka Jabuuti iyo xadka maxaa la yidhaha Looyacaddi, dhulkaas ilaa xadka dowlad deegaanka kulli waa lasoo arooriy, oogaa lasugu keenay. Waxay yidhahdeen halka wado nagala soo gelayo Oog waayo. Sababta Oog hadday gacanta ka baxdo waa Caynabo, Caynabo kadibna waa Burco. Maxaa yaala marka meesha? Wax ma yaalaan.
Waa in ciidan isku geey meesha.
Ha, marka xaalad weyn oo cabsiya halkaas ka jirto magaalada Oog, dadku way cabsanayaan. Diyaaradaha helicopterska dowladda Soomaaliya weliba Kuwii NATO dul wareegaya, helicopterka yarka ma kuwii NATO xabadii waxba aysan karin ayaa Oog xataa dul wareegaya saacadii lasoo dhaafo.
Yaa dul wareegaya.
Marka nimanka ayaa qalqal iyo cabsi ku jiraaba. Midda kale, Somaliland dhibkooda wuxuu yahay ciidankooda. Dhibkaas horta mar wuxuu haysan jiray ciidamada Soomaaliya koonfurta oo markii la gaaray 8 saac dagaal hadday ku jiraan joojin jiray, qaylaad iska aadi jiray.
Aada weyn.
Hadda Somaliland wixii weli way haysataa. Ciidanka Soomaaliya koonfurta way joojiyeen waxaas.
Ma way fahmeen?
Ha, waa la fahmay. Hadda marka dhibkii wuxuu ku wareegay Somaliland oo markii la yidhaha 8 saac Ha, war aan barjeenay leeyihin, halkaas ka dhaqaaqayaan.
Way farsanayaan.
Marka Somaliland xaaladda ku culus, Nimcaan Yuusuf Gaxnugna uu ka tegey jiidda hore, asaga iyo Barkhad Batuuna boolo xofteynaya, rag kalaa soo socda, Faysal Caroora ka mid yahay.
Yaa imaan doona iyagana.
Jiiddaa u socnaaneen. Cirar wuxuu leeyahay jiiddaa u socdaa. Xasanna jiidda u socda, Cirarna jiidda u socdaaye. Ha laiskugu tagaan lahay meesha.
Haliskugu taga meesha. Laakiin xabad yaan isku ridin.
Xabadda haddii la dagaalamo Haddii la dagaalamo baashu fashila noqonaa.
Meesha waa in boot isku bootay keliya.
Midda kale, beelaha Direed ayaa hadda u hanjabaya beesha Hawiye.
Fashil, ah. Kow, barnaamijkaas gooni u qaban doonaa.
Barnaamijkaas waa ka hadli doonaa, dadku ishaa ku hayaan.
Ee naga waran Borama iyo dhalinyaradii la laayay maanta.
Borame. Borama
Horta maanta odayaal baan arkaya hadlayay oo igan lacag lasoo siiyey oo muxuu ahaa dowladda Soomaaliya aad u dhaleeceynayo ayaan arkay, laakiin de lacag baa ka hadalsiinaysay, mowqif iyaga ay leeyihin mataqaanaa ma aha.
Odayaashaas waxay dhaheen horta annaga Xasan Sheekh iyo wuxuu wareejinaya ma rabnay dhaheen.
Kow.
Annaga waxaan nahay reer Somaliland, shaqana kuma lihin Awdal State iyo waxaas, banaanka ka nahay. Laakiin dhalinyarada iyo shacabka looma qabaan, ayaga u gooni.
Ma lama qabaan, way diideen.
Mida kale, waxaa jirta saacadii lasoo dhaafay in ninkii maxaa la yidhaha guddoomiyaha ka ahaa gobolka Awdal inuu sheegay in la bixiyey magtii dhalinyarada 30 iyo dhowrka ahayd, magtooda in la bixiyey. Ayadoo asagoo diidana waxaa la yidhi lacagta aad bixisay shacabka u sheeg.
Sheeg imse wey.
Haa, cadday. Marka wuxuu yidhaha $30,000 calaa qof aan siina, haa.
Calaa qoys.
Marka $30,000 horta magta qofka ma aha. Magta qofka waa $100,000. Marka $30,000 iskaga aamus waa weli waa bacmadow.
100 neef wey mogtahay.
Ha, 100 neef waa 100 neef oo geela.
100,000 hadda.
$100,000 waa hadda, ha. Marka iska jeedi ay oo macnaha la-aanay dhaantaa waay. Marka xaaladda Awdal kuma qanacsana nimankaas.
70,000 baa ka dhiman.
Ha, 70,000 ka dhiman, ha.
Xataa kala bar maysan bixin.
Soddonkaas xataa toos looma dhiibayo, xataa guddoomiyaha sii shaxaday.
Waa khasabe.
15 oo reebana, 20na u geena. Le waa guddoomiyihii mogta.
Inna lillahi.
Wuxuu leeyahay maku siinaa intaas, intaasna anaga qaadanay.
Qaadana.
Qaado soo dhicaa leey intaas. Ile wax kale male, waxay sameeyaan male.
Haddi ilman ma haye, waa iska qaadaba markaas.
Aad iyo aad. Marka xaaladda gobolka Awdal weli waa kacsan tahay. Ciise Samroon iskadgaaday, xaaladdu jawi kale gashay. Gaadiid waxbaa la kala dhacay.
Aada weyn.
Wararkan daba kusoo qaadan doonaa, laakiin xaaladdu ma dhowa.
Jabuuti maanta idan waxaa lahay saldhig ee leedahay ayaa la weerar.
Jabuuti nimanka Canfarta loo kiciyey. Dowladda Etoobiya oo aada uga xun waxa markaa Somaliland laga hor imaado, Jabuuti laga hor imaado, ayaa waxay Canfartii hubsiisay. Maalin laba maalin ka hor waatii Canfarta lagu duqeeyey gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Hadda magaaladii Jabuuti as qabsataba, taayara la gubo, dadkii oo la weeraray, dhibaatada dhacayso. Ciisihii iyo waxaa gacanta kula tegay Canfartii magaalada Jabuuti wada degnaa. Waxaa kaloo kasii daran xadka control ay ku lahaayeen ciidamada dalka Jabuuti ayaa lasoo weeraray. Marka 12 qof miyaa laga dilay ciidamada dalka Jabuuti, dhowr iyo toban oo laga dhaawacay. Jabhadda ayadan dhib kalaa soo gaaray. Hadda ciidamada Jabuuti waxaa leeyahay diyaaradaha kiciyeenba oo nimanka jabhadda inay duqeyn waa badan tahay. Maalin dhowtana duqeyntii oo dowlad deegaanka loogu geystay Canfarta, Abiy Axmed uu ka xanaaqay, weerar gudaha dalka Etoobiya Jabuuti ay duqeynaysaa, Suuragal ma ah.
Duqeynaysaa.
Arrintaas isagoo ka xanaaqsan haddana way soo laabtay dagaalkii mar kale soo laabtay. Waxaa markaan aaminsanahay Canfartan gudaha dowlad deegaankana ku dhuumanayso, hadhowna Jabuuti soo weerarayso, in maxaa la yidhaha dagaalku sidaa uu ka weynaan karo.
Aada u weyn.
Oo Ciisaha gudaha dowlad deegaanka joogana dagaalka oo bilaabi doono, Ciisaha Jabuuti joogana oo bilaabi doono. Dalka Jabuutina ama Canfar u hari doontaa ma Ciise?
Maya, waxa u haray Ciise u haray.
Ha, sababtoo fiiri, ha, degitaankan la wada dego iyo dowladda la wada ilaashanayo hadda way ku gudubta baasha. Abiya gadaal ka riixayo, Somaliland gadaal ka riixayso, Imaarada gadaal ka riixayo, dhaqaala la siinaa, nimankii madmadooba indha caddeynaya, hubaa loo wada iibiyo, waxaa la yidhi gala Jabuuti.
Canfartan wuu sheegay horta mogtahay inay soo baxeenba magacoodaba. Muxuu ahaa xilli ay imaadeen nimankii TPLF.
Ha, ka hor lama aqoon.
Wixii ka dambeeyey.
Lama aqooninba.
Waayo wixii ka horreeyey Ciisa wuxuu reeran jirayba. Waxay u ahaayeenba dad ay dhaansadaan oo ay xoolaha ku shaqaystaan.
Sidii Gumaystiga Ingiriiska uu ku hayn jiray maxaa la Somaliland.
Gumaysan jireen. Ha, gumaysi caadi u ahaayeenba. Marka hadday hadda joogi waayaan, gumaysiga ma dib loogu soo celin, wax kale maaha.
May, saas waa dagaalkaas inuu dhaco oo hadda dagaalku wuu socdaa, laakiin inuu sii weynaado ayay dadka baqayaan. Marka Abiy Axmed isagoo iska dhigaya inuu Ismaaciil Cumar Geelina la jiro oo dhahayo dagaalka hala qaboojiyo, haddana waxa waaye dhibaatada ee Canfarta loo geysanaya ma ogola. Tii Soomaalida oo ku diro dowlad deegaanka Soomaalida, dagaal Ciise iyo Canfar udhexeeya ka socdo gobolka City, kanna waa dagaal kale. Marka dagaalada hadday sii kordhaan, way sii weynaana. Abiy Axmed oo ogtahay inuu Canfartii uu ku diray Soomaalida, Oromadu wuxuu ku diray Soomaalida, meel kasta dagaal uu ka qarxiyey. Hadda Eritrea asaga xaaladda meesha ugu dambeysay maraysa.
Maraysaa.
Oo taliyihii militariga ee dalka Etoobiya wuxuu yidhahday, annaga maalmaha soo socdo waxaan tegaynaa dekadihii awowayaasha lahaan jireen, oo uu la jeeda dekada Casab. Marka Eritrea iyo Etoobiyaba isfarasaari rabeen, hawshu waaba soo socotaaye, tan hoos hoose maxay ugu meeraysanaa la isweydiinaya, oo Abiy Axmed ugu meeraysanaya Canfarta iyo Soomaalida ugu dhex soconaya, sababtoo ee dadku wuxuu rabaa in dagaalba uusan dhammaanba.
Si fiican.
Meesha ku dambaysa laakiin waa ogaan doonaa, dagaalkaas wuu socdaa, ummad Soomaaliyeedna usoo gudbi doonaa, warar kalena way soo socdaan hadduu leeyahay.